Videogan waxaa ku arki doontaa Salmaan oo ka degaya Muqdisho oo la kulmi doono faamilkiisa.
Meeshaan waxaan kusoo dhaweynaa wiilkeygii Salmaan Aweys Cabdulle Xasan oo eedadiisa aabiis lu dhashtay aan ahay.
Waa ninka Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq Podcast aan fadhinaa mar kale. Saa ujeedin, waxaa ila jooga Salmaan Awees Cabdulle ayaa ila jooga.
Cabdulle.
Adduunkan la yaabay, videoga ugu horey wada fadhina ninkan Aweeskaa la hubin, waxaa loogu daraa la hubin, laakiin maanta waxaa waaye caadi asaa u tirsanoy, maasha Allah. Videogan Salmaan video ugu dambeeyey wada joognay wuxuu yidhi Soomaaliya aadi doonaa, aabbahan soo arki doonaa. Maalintii la gaaray, waa isla daawan doonaa. Videogan waxaa ku arki doontaa Salmaan oo ka degaya Muqdisho oo la kulmi doono faamilkiisa. Waa isla weydiin doonaa. Ka hor weli hadduu channel subscribe ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Aad aa umahadsan tihiin. Salmaan, soo dhowo mar kale.
Waan dhawaa walaal, waan ku salaamaya adiga iyo mudaba. Aad iyo aad waan faraxsanahay.
Safaraas kusoo diyaaris.
Safaraa. Insha Allah hadduu Ilaahay beri nabad nagu gaarsiiyo nafta, waxaan jeclahay inaan Muqdisho ka dago, familkiisa soo aragno, walaalahay, aabahe, adeerade, eedooyinkay, dhammaan qoyskayga.
Safarkii aad ku riyoonaysay ee sheegaysay waa ka dhaweysay?
Waan ka dhaweeyay.
Tikidkaa wuu ku jiraya?
Tikidkayga waxaygo dhan.
Boorsooyinka way kuu xirxiriyay?
Waxoo dhan.
Beris waa socotaa?
Insha Allah.
Faamilka waa kuu tashinayaan?
Faamilkayga dhammaan dabaaldegay kusii jiraan.
Okay, iyaa ku raaci rabo? Ma keligaagaa socoto, ma maamada socotiin?
May, keliya waa bixiro, hooyo hoole iyo waa iga hartay iyo waxyaabaha mataqaana halkan ka qabsanaysaa.
Keligaa socotid?
Keliya waa socdo.
Markii kugu horeyso safarta umalayn adoo weyn oo meel aadaysa.
Ha, the first time anoo intaa mataqaana usoo weynaado, the first time aan keligay meel aaday weeyaan.
See dareemaysaa?
Wallahi alxamdulillah, aad baan
Safarkii kugu horeeyay aad safraysa inuu yahay safar aad kusoo baranayso faamilkaaga.
Familkayga yaa anoo yar igu dambeysay safar iyo waxaas, laakiin hadda anoo weyn the first time aan intaan diyaarad koro oo wax weeyaan mataqaana, wallahi aad baan faraxsanahay. Safarkaas waxba maahan, familkayga, dadkaygaan soo arkaya.
Rajadaada maxaa waay? Maxaa rajeynaysaa markaad degtid?
Waxaan rajeynayaa familkayga inaan is aragno si qurux badan, waqti qurux badan wada qaadano insha Allahu tacaala. Waka aad baan faraxsanahay.
Uu kaaga duunaana kuwii kale?
Kuwa kale wuu iga duwan yahay.
Okay. Habeenkii isku dambeysay la joognay, maamada mar waxay ku tiri cilaa dareemi doonaayo oo maadaama ay lahayd qof kale meeshii ma joogo, keligiis unbaa aqaana, keligiis la joognay, waxaan dareemayaa in cilla.
Haade waa hooyo, sax waay, runtaa maaha. Hooyo horta waan ka fasax qaatay, alxamdulilah. Aabeen wuxuu ku dhahay hooyada adoon kasoo fasax qaadan mataqaana ha soo bixin. Hooyo waan ka fasax qaatay, qalbiga ii furtay. Waxaan ku dhahay aniga marba wiilkaaga ahay, keliya waxaan u baxay inaan dadkayga soo barto, familkayga soo arko. Waka alxamdulilah, maanta hooyana way fasaxday oo way ogoshahay inaan baxo.
Rajadaada waxa waa in faamilka la kulantid.
Familkayga inaan kulmo.
Yaa kusoo dhaweyn doonaa isleedahay airportka? Yaa kusoo Airportka yaa ku jooga?
Dhammaan qoyskayga insha Allah. Airportka waxay jooga adeeraday, walaalahay, familkayga dhan.
Kulli?
Dhammaantooda.
Waa lagu sugayaa.
Haa.
Okay, dadkana daawanaya waxaa waaye safarkaaga ay la socdeen. Safarkan kan hadda aad travel garaynayso maalin, waxaan ka wadaa video ugu horey aad soo fadhiisadoo Aad murug kaaga muuqato.
The first time. Sax, haddana waan faraxsanahay, alxamdulilah.
Kii ku xigo aabbahaaga heshay waa kula socdeen. Safar waa moogtay taas laftiisa.
Waa runtaa wallahi.
Haddana si toos ah waxaan aniga iyo ayagaba isla daawan doonaa
Si markaan tago.
Adoo sii degaysid. Insha Allah tiimkayga aniga ila shaqeyn xaggay kugu soo dhaweyn doonaan.
Insha Allahu tacaala.
Wax kastoo meesha ka dhaca waxaa waaye waa isla soconayna.
Halkaan kala socon doontaan.
Diyaara dhimo leh.
Insha Allah.
Safar salaamaan ku leeyahay saaxib, farxada ii tahay mar kale.
Thank you, brother.
Insha Allah waa isla joognaa.
Insha Allahu tacaala.
Okay, aasla daawana haddana safarkiisa iyo waxyaabaha marka dhici rabo iyo sida laisku marxabeen rabo iyo yaa.
Meeshaan waxaan kusoo dhaweynaa wiilkeygii Salmaan Aweys Cabdulle Xasan oo eedadiisa aabiis lu dhashtay aan ahay.
Maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaa halkan ku sugaa walaalkayga Salmaan Aweys Cabdulle Xasan aan weligeyga arkin. Runtii walaahi hamuuna u qabaaba, hamuuna u qabaa inaan arkaa baad xilligan intuu taaganahay.
Dhaxantaa igu dhacday, qoraxdaa igu dhacday, halkan wili asaga ku sugoy waa taaganaa. Diyaaradana dib u noqoos maana aan dib muulaawanaa, waa taaganaa.
Meeshaan waxaa u joogaa inaan soo dhaweeyey walaalkayga Salmaan Aweys Cabdilxasan, anigoo ah walaashiisa Faaduma Aweys Cabdilxasan. Run ahaantii maanta dareenkayga lama soo koobi karo, zaaid u faraxsanahay. Adduunka intaa ku noolahay farxad aan weligay isku arkin aan isku arkay, maadaama ay tahay maalintii ugu horeysay ama marka ugu horeysay aan la kulmayo walaalkayga. Run ahaantii aad iyo aad iyo aad u faraxsanahay.
Bismillaah wala salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Xaliima Aweys Cabdille Xasan, Salmaan walaashiis Salmaan Aweys Cabdille Xasan. Maanta dareenkayga mala soo koobka, maadaama oo maalintii ugu horeysa walaalkay la kulmi aad iyo aad ayaan faraxsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiinba. Alxamdulilah, maanta waan faraxsanahay, reerkayga waa la kulmay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa si weyn weyn u faraxsanahay walaalkay Salmaan Aweys Cabdulle Xasan inuu maanta Ilaahayna kulmiyo. Alxamdulilah, Ilaaha mahadle, anagoo intaasoo sano isweysaneen Ilaahay subxaana watacaala mahadle oo maanta dib noogu soo celiyay wiilkeen. Waxaan ku leeyahay walaal, soo dhawow.
Maanta waxaan u faraxsanahay si aan weli u farxin, si aan isdhihin farxadan tanna midda weli way kusoo mari doontaa, sababtoo ah maanta waxaan ag taaganaa walaalkayga iga weyn Salmaan Aweys Cabdilxasan, anigoo ah walaashiisa Faadma Aweys Cabdilxasan. Waxaa ku leeyahay walaal macaan, soo dhawow, soo dhawow. In badan waxaa sugaba maanta agtayga joogtaa.
Maanta dareenkay mulsakowka aad ayaan faraxsanahay, waxaa la kulmay walaalkayga Salmaan Aweys Cabdilxasan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Nabaadiinada Eebe, naxariista Ilaah, awooddiisa karaamo ha ahaato korkiinna. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa wiilkayga Salmaan Awees Cabdulle Xasan Maxamed Diinle Hadaafow. Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay inaan kugu soo dhoweeyo gurigii Aabba Cali Cabdulle Xasan, annaga oo wada dhan. Mid mid baa laysugu kaabarayaa oo lagu leeyahay qofkan wuxuu ku yahay, wuxuu ku yahay, laakiin anigu munaasabadaas ma qaadanaya. Waxaan qaadanayaa welcome, soo dhoweynta oo aan soo dhoweyneyna wiilkeena Salmaan. Waxaan kugu soo dhoweynayaa qalbi furan, aniga oo waalidkaa ah. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Aadan Isxaaq. Aniga adeer baan kuu ahay, waayo aabbahaa baan ilmo abti ilmo eedanahay. Marka xiga waa markii ugu horreysaan u malayn ood Soomaaliya timid, iyadana waan kugu soo dhoweynayaa. Marka saddexaad, adiga oo ehelkaagii soo raadsaday, waan arkay hooyo Caashiya adiga dadaalka aad samayseen oo YouTube-ka aad gasheen oo aad u tagteen Radwaan Isxaaq, sidii fiicnayd oo aad u baaratay waalidkaa oo aad weliba ethniga aad ka soo jeedo ama reerka aad ka soo jeedo aad baartay meesha ay degan yihiin iyo inta ay la eg yihiin. Ninkan midigtayda fadhiyo ina Cusmaan Shariif Xasanaa la yidhaahdaa, ninkan Cali Cabdulle Xasanaa la yidhaahdaa, waa walaalkay, ilmo abti ilmo eedaan nahay. Xaliimo Shariif eedadaa waaye, eedada ugu firfircoon. Adaa arki doono inaan ammaano maaha kowdhe, waa eedada ugu firfircoon inta aan anigu hadda Xamar ku arkay. Ammaantaasna way mutaysatay. Kusoo dhowow waalidka, kusoo dhowow ehelkaaga. Qaybta saddexaad oo i cajabisay oo aan ku dheeraanayo waxa weeye Ridwaan sida uu ku baafiyey iyo go-aankii ugu dambeysta uu qaatay Uu reerkaaga ku taabadsiiyey, itusoo itaabaa la yidhaahdaa. Hooyada iyo aabbaha oo wada hadlayo mubaashar ah anigu waa daawaday. Marka iyadana waxa weeye kaalintaas dadkii ka qaatay waa ammaanaya. Dad waxa weeye dadaalkoodu aan ka sheekeyn karin weeye.
Ridwaan, waxaan leenahay marka wariye oo lagu nastiyaa tahay, Ilaahay khayr ha ku sii, shaqadaada iyo xirfadaada hore u sii wado. Weliba waxaa noogu daran ninka Xamar kuu joogaa tiri, marka ninkan kusoo ogow reerkiisa, marka waxa waaye dabagal wiilkaadana wuu noo yimid oo journalism oo adiga kaa socdo.
Waxaa soo dhaweyneynaa Salmaan Aweys Cabdulle. Dhammaan familka dhalinyarada anuu ka hadlaya, gabdhaha iyo wiilasha magacooda, waxaa leenahay Salmaan, welcome to Muqdisho, welcome to your family.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta familkayga ugu horeyn inaan helay oo ama aan isla kulmnay waalidiinteeda iyo walaalahay dhammaan halkan wada fadhiyaan. Adeerkay halkan fadhiyo, eedaday, dhammaan halkan kuma soo koobi karo iyo walaalkay dhammaan halkan kuma soo koobi karo. Maanta familkayga aan la joogaa, aad baan ugu faraxsanahay, farxaddeeda ma soo koobi karo. Alxamdulilah suma alxamdulilah waan leeyahay. Aad baa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaya Ridwaan Isaakh.
Alxamdulilah, horta wiilkeyga oo Saleymaan oo Ilaahay subxaana qaadirka ahaa oo iska aragnay oo caawa maaragtaa iskugu imaanay gurigeyga. Horta maxaa la dhihi jiray, waan salaamaa wiilkeyga, 114-tan kugu salaame. Teeda kale horta waxaan kaloo salaamaa, aan mahad u celinaa hooyo Caasho. Hooyo Caasho, sababtoo ah adigoo yar oo maxnaha martaa oo gacanta lagugu qaban karin intaanay kusoo waday, ma fahamtay? Marka alxamdulilah, waxay kusoo bartay, waa kusoo tarbiyeysay, 114-tay ku bartay. Horta intaas waa ku mahadsan tahay, waxay halayso ma jiraan iyada.
Salmaan ama Suleymaan Aweys Cabdulle Xasan waa nin Hawiye ah, waa nin Hiraab ah, waa nin Mudulood ah, nin Wacdaa Cismaan waay. Wacdaa Cismaan wuxuu u kala baxaa markaa saddex hoyaad: Abubakar Mooldheere, Maxamed Mooldheere iyo Maxad Maalinle. Wuxuu kasii yahay marka Wacdaan Maxaad Maalinle kasii yahay. Maxaad Maalinle wuxuu kala baxaa toddoba oday. Wuxuu kasii yahay marka Cabdulwaaxid. Cabdulwaaxid wuxuu ka yahay marka Mayayle uu ka yahay. Marka waa reer Afgooye, waa beerley, waa xoololey, waa reer Xamar.
Wacdaan afar waaye loo wareersamaayo, waaqlaa weyna waalidaaye. Loo wareersamaayo waaqlaa weyna waalidaaye. Garcoos ma laheenin, gandaara ma fuulin, geel cadow wacdaan gubeerna ad waaye. Gandaara ma fuulin, geel cadow wacdaan gubeerna ad waaye.